Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera ayaa saaka ka warbixiyey shir caalami ah oo uu dhowaanta kaga qayb galay dalka Morocco, shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee qaaradda Afrika. Waxaanu sheegay duqa magaalada Berbera inuu ahaa shir aada u ballaadhan, ayna ka soo qayb galeen 750 maayar oo ka kala socday qaaradda Afrika iyo weliba kuwa lagu macsuumay oo caalamka kale ka socday.
Waxaanu nasiib u helnay oo degmada Berbera ay nasiib u heshay in hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda UN Habitat, ay invitation nagu soo macsuunto inaan ka qeyb noqono maayarada ama caasimadaha aan idhaahdee Africa ee lasoo doorto, waa dadka lasoo doorto. Marka innaga dalkeenu waxaynu dooranaa maayarada, laakiin dowladaha jaarkeena oo kale ama Afrika inta badan barasaabada la doortaa, maayaraduna way kasii hooseeyaan, way ka farcamaan. 750 maayar ayaan qeyb ka ahaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa in maayar kastaaba uu ka hadlayay magaaladiisa, isagoo magaca ku hadlaya degmada uu degan yahay iyo horumarka ay hiigsatay 10kii sanadooda u dambeeyey iyo sida ay u socoto saro socodka. Marka innaga markaan reer Berbera leeyahay, waxaa innaga sharaf iyo qiime noo ah in ay bulshadu ogaato in nidaamkeena maamul daadejinta iyo waxqabadkeenu yahay mid sidii loogu talagalay u soconaya.
Dabcanna Maayir Cabdishakuur ayaa tilmaamay qodobo muhiim ah oo uu shirkaasi ka sheegay, Somalilandna si wanaagsan uga warramay jiritaankeeda iyo weliba istiraatiijiyadda ay leedahay dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Iyo ila joogaa inay Somaliland waxay tahay ay fahmaan. Waan usoo bandhigay presentationkayga Somaliland inay ahayd dowlad madax bannaan intii ka horeysay Soomaaliya, ay midoobeen 1960kii, 91kiina ay dib u kala noqdeen. Mihnada ay u leedahay, maxaan ku dhahdaa, degmadan Berbere ama gobolkan Saaxiil gaar ahaan, Somaliland uu yahay wadnihii dhaqdhaqaaqay, uu yahay gobolka ku xidha Badda Cas, iskuna xidha ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya, isku xidha ilaa iyo Jabuuti isku xidha. Sanad walba inay ka dhoofaan in ka badan 3 milyan oo neef ay ka dhoofaan, inay dekada ugu weyne dalku ay ku taallo, inuu yahay dal iminka fursado isu diyaarinaya inuu ka faa'iideysto maalgashi oo dekedii la ballaadhinayo iyo dekedaheenii hore inoo jiray, inaynu, maxaan ku dhahdaa, isu diyaarinayno inaynu maanta aynu la jaan qaadno dowladaha jaarka, weliba aynu dhaafnaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Halkaa runtii waxyaalaha dareenka ama maayarada kale kaga duwanaa ee aada soo jiidanaya wuxuu ahaa dee waxaynu ka soconay inagu dal aan la ictiraafin oo u baahan in ay dadku ay si fiican ay u fahmaan runtii, oo in badan soo jiitay oo presentationadii markuu qofku dee wax isku mid unbaa laga sheekeynaya. Inta badan maayaradu wuxuu ka sheekeynaya in adeegyada asaasiga, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, horumarinta wadooyinka, dhismayaasha guryaha iyo sida magaalooyinka loo casriyeeyo iyuu ka sheekeynaya. Lakiin inagu waxaan kaga duwanayn inay dadkeena dalkeegan ka soconayn fahansiino. Intaa markaan ka imaado, runtii waad garan karaysaa 5000 oo qof oo goob lasugu keenay oo ka socda Africa ka socda iyo 5000 oo kale u adeegaya, ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa ay degmadaasi awood u yeelatay inay martisoor u sameyso oo ay lagu qabto shirka oo saddexdii sannadood mar kamida geyga Africa qeyb kamida oo lagu qabto.
Ugu dambeyntii Maayir Cabdishakuur ayaa sheegay in sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka ay xoogga saari doonaan bilicda magaalada Berbera. Waxaanu ka codsaday shacabka reer Berbera inay kala qayb qaataan, isagoo xusay in guri walba ama dhismo walba oo laga horbeero geed ay cashuurta ka dhimi doonaan 30%.
Waxaan se shacbigeyga aan ka rajaynayaa oo weliba aan ku adadkaan doonaa inay sanadka soo socda 2019-ka aan u qaadan doono, hadduu Ilahay ka dhigo, sanadkii bilicda magaalada Berbera aan u qaadan doono. Waxaan rajeynayaa shacbigaygu si awalba ku faraxsanaayeen horumarka inay mar labaadna ay kusii farxi doonaan oo aynu waddooyinkan systemkoodii caadigaheed marin doono. Waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu nidhi guri kasta oo dhisma ah oo dhisan oo hal geed ku beera gurigiisa hortiisa, waxaanu ka dhaafi doonaa 30% cashuurta ka dhaafi doonaa baan nidhi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Magaala xebeedda Berbera.